Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii u dambeeyey si aada ugu soo badanayey maqaaxiyaha lagu kariyo cuntada wadaniga ah ee dalka ka baxda. Wariyaheena Beledweyne Cismaan Aadan Carays ayaa u kuurgalay, warbixintana nooga diyaariyey.
Saaka ayaan booqday qaar ka mid ah goobaha lagu iibiyo dalaga ka soo go'a dalkeenna oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolkiina, ay ku soo badanayeen maqaayadaha caynkan oo kale ah. Mid ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Beledweyne lagu kariyo cuntada wadaniga ee lagu magacaabo Baar an Restaurant Wadani ayaa saakay halkaas ku booqday. Milkiilaha ayaa wuxuu iiga warbixiyey asbaabaha keenay inay raashinka dalka ka soo go'a ay kariyaan.
Raxmaan raxiim. Annaga waxaana la yidhahdaa Maqaayadda Wadani. Waxaan karinaa cuntada dalkeenna ka baxda, sida soorta oo dhowr nooc ah, masagada, galleyda, mushaariyada aroortii oo kaleeto, cambuulada oo dhowr nooc ah, galleyda, masagada, digirta, caanaha baan ku darnaa, macsaradaan ku darnaa, koostadaan ku darnaa, ya qudaarta oo ay nooc aan samayna aan ku darnaa.
Marka maxaa nugu kalifay inaad karisaan marka?
Waxaan ugu kalifay inaan karino cuntadaas dalka markii aan aragnay baahida loo qabo gobolkeenna ama magaaladeenna Beledweyne iyo cudurrada soo noqnoqda ee ay keeneen dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Yaa waxaan garanay inaan cuntada dalka oo keliya inaan samayno si ay dadku dalkooda ay ugu kalsoonaadaan iyo khayraadkiisa wax ka soo baxa.
Marka maqaayadaha kale waxaa laga kariyaa cuntooyin kale, bariis sida baasto. Marka maqaayadan marka dhaqaale intee leega soo gala maqaayadaha kale, marka maadaama ka duwan tihiin?
Annaga ilaa haddeertaan waxaan ku jirnaa preparationkii, phase-kii koowaad, ya inay dadku bartaan marka horeeto, wacyigelin lagu sameeyo bulshadu ay si ay cuntada dalkooda iyo waxa dalkooda ka soo baxa si ay u isticmaalaan. Dhaqaalo doon maahin annagu. Midda kaleeto waxaan rabnaa sidaasoo kaleeto inay dadku ay dib ugu noqdaan beerihii oo dadkii ay tacban jireen oo ay ka tageen, si dalagoodii ay u helaan suuq geyn. Markii dalagga dalka isticmaalkiisu uu bato, waxaa imaanaya.
Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey maqaayadaha caynka kale ah, maadaama ay sheegeen in dhakhaatiirta qaarkood cudurrada marka ay u xalwaayaan ee dadku ay markaasi ku amraan inay markaa isticmaalaan ama ay badsadaan cunida soorta iyo dalag ka soo go'a dalka. Ismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.